Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelka walaashiin ama daacadda ujeediin ah mugdiga adduunka. Waa alxamdulilah, waa lasoo nabad kacay, waa lasoo nabad kacay, alxamdulilah. Subaxnimo waay, saaka iyo quraaca loo soo kacay, alxamdulilah. Ilaah caafimaadka lahanoo siyaadisaytiin, caafimaadkiina inaa caafimaad qabtiina rajeynaya insha Allah. Qolashaa soo furaynaa, isla socod wanaagsan. Subaxda kow waxaa waaye asbaxnaa asbaxa almulku lilaah. Yaa adkaaru sabaax in la akhristo waxaa waaye guri inuu liirsado waa, ma fahanteen? Marka insha Allah hadeertaana jikadeena aadi doonaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda waa kana jikadii aan shitay. Maxay ahayd, meel waxaa ii saaran waa qaxwihii waaye. Haddana waxaa waaye basashaana rabaa inaan gaduudiyo, bacdeyna maxaa la dhihi jiray, shishiidaasaa ku dari doonaa markaa oo aan gaduudiyo, laano fuula maanta kari rabaa. Fuulkan mar walba waxaa jeclahay yaanyo iyo maxay ahayd oo gooni ah inaan u shiilo, kabacdina fuulka aan ku dul darsado. Waana la arki doontiin qaabka u kariyo insha Allah. Isla socod wanaagsan saxaabteeda qaaliga. Please channelka hadaa ku cusubtahay iyo subscribe garay iyo like garay. Ma aqaan ayaantan like-ta hoose u socotaa, video waa la fiirsanayaa, wax like ee ma lahan. Please, please, fadlan. Waa ujeediin tabarta waxaan idin kula soo duuwaay, ma fahanteen? Marka inaa xishootaan, like-ta dhac iskaga siiya. Idinkoo like dhac ku siinin ha ka tegina channelka. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta iigu cusub. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Kuwii hore ila joogeen, asxaabtii hore igula joogeenna, aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka sidaa asxaabta qaaliga ah, meeshan waxaa waa yaanyadii wuu soo shiilmaa, wax biyo kuma daraa. Yaanyada sideeda markay soo shiilmato fuulka ku darsan doonaa. Xabadaas basal iyo barbarooniga arkayseen iyo saddexda xab basbaasna hadhow kor ugu dari doonaa, because ma jecli suugada, maxay ta, fuulka basasha ku dhex kariyo ma jecli. Waxaan jeclahay markaa deji rabo leh inaa kariyo, laano marka hadda oo suugada oo maxay too fuulka aan karsado waa dejin doonaa. Hadda waa ujeedin, wuu soo shiilmay. Hadda waxaan ku dari doonaa fuulki. Saa wada jeedin, waxaan ku dhahay fuulka inaba caadi ma ahan. Yaa haddaa farahaagaa cunaysidna ma dareemaysid. Alxamdulilah, maraa cuno karintaan oo dhan aan ku dhaha waxaa u maleysaa, subxaan Allah, saanax u karsanay xataa walaa marna ismaanan dhihin. Alxamdulilah, ilaah caafimaadka noo ziyaadi, inta xanuunsan ilaah waa caafimaad taam sii yaa rabbi raxmaan, adaa awoodo lahoo yaa rabbi. Asxaabta qaaliga, ha laysku soo duceeyo, dadka xanuunsan ha loo duceeyo oo walaalaha eh yaa rabbi. Meeshaan waxaa waa tuuna kusoo tuntay, laba xabo tuuno qiyaasaa soo tuntay. Haddana tuuntii ku darsaa. Tuunti waxay siinaysaa taste aad iyo aad u fiican iyo carafay siinaysaa. Kabsartan saa ujeediinba hadhow kor loogu dari doonaa, ma ku karin doono, mana ku jijibin dooni. Saa asxaabta qaaligaas, ninkii fuulka sidaan u karsado jawaab commentiga igu soo qor insha Allah. Commentigiin dhiirigelintana waa sugayaa. Meeshaan canjeeradii hadda kusoo duwanaynaa. Waxaan ku dhahay bis waa canjeero iyo fuul iyo qaxwo yar dhac. Waxaan ku dhahay waa kasoo tuuranaysaa bilaa muran la-aan. Ha ila murminaa laa quraacda, ma fahanteen? Muran dhan ma rabto, jabi deganaa lagu cunaa, waana la kala dhaqaajinayaa. Alxamdulilah yaa rabbi, intaa haysan yaa rabbi raxmaan, meel fudud alloo ka sii yaa rabbi, adaa awooddaas iska leh, anagana ilaahu noo barakeeya yaa rabbi raxmaan. Waxaan ku dhahay canjeeradii hadda soo duwanaynaa. Canjeerada insha Allah haddaa morning routinkeyga u xiisteene, commenti haleegu soo qoro insha Allah, saa ugu dhiirado. Canjeerada ujeedin sida quruxda badan kusoo baxeyso, Ilaahay noo daaweeyo. Waxaan ku dhahay morning routine hadaa u xiisteen insha Allah waa soo badin doonaa. Idinkana maxay ahayd oo like iyo commentigiina quruxda badanaa leega dhiso, videogan hala sii share gareey insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan ku dhahay sadar muuqda su-aal ka dhan subaxda hore markaa soo kacdo. Horta asxaabta qaaliga ah, mid waxaa idinkaga codsanayaa, subaxda hore markaa soo kacdo, salaada subax dukato, inta awoodod quraan faataxa oo yar akhriso, xataa haddaadan aqoonin aayadaha dhaadheer, inkastoo Suuratul Baqara ay aad iyo aad u wanaagsan tahay inaad guriga ku akhriso, maasha Allah. Maxay ahayto meeshan hadda saa ujeediin.
Waxaan ku dhahay basasha hadda kusoo daray iyo barbarooniga, basbaaskana waa soo jarjaran doonaa. Hadda fuulkeena waxaa waaye wax u dhima malahan, saxankii waa ku shubi doonaa. Markaa saxan ku shubo kabacdina waxaan ku kordari doonaa kabsarta yareeda oo yacni caraf yaro. Kabsarta markay saas loogu shubo, markaa cunaysa carafteeda sanku kaa galaa, ma fahanteen? Saas awgiisa hadda ugu shubaaya. Basbaaskana waxaa waaye anaaba inaa ku cuno cunada jecel. So marka waa kaasa, alxamdulilah, ilaah noo daaweeyo. Markaa saaxiibteeda qaaliga ah, subaxda hore markaa soo kacdo, aad adkaar sabax akhrisato. Haddaadan aqooninna dhib ma lahan, waa baran kartaa, wax fudud waaye. Haddii xataa aadan aqooninne oo barashada intaa ku jirtidne, mar walbo qur-aanka inta aad taqaanid, qur-aan yaraan ma galo, akhriso. Marka akhristid tasbiixso, markaas ka bacdin howshaada gal. Xataa suuratul baqara haddaadan aqoonin guriga ku shido, ma fahanteen? Alxamdulilah, waxaa waaye Ilaah naga aqbalo qur-aan akhriska, tasbiixa, cibaadada, dhammaan Allah naga wada aqbal. Naxariista Alle wax walba ku xiran yihiin. Soo marka waxaa waa maalintaadoo dhan, subxaan Allah, farxad, kalsooni, adiga dhan yacni qof yacni waxaa noqonaysaa haddaa xataa xanuun aa xanuunsantaha xataa you can't feel, okay, ma dareemeysid wallahi inaadan dareemin. Igu kala baroobay siiba tasbiixda zaa'id ha loo badiyo iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Soo markaas saxaabta qaaligaas saa ujeediin, waa qolasha kale, waa la jijifaa, quraacdii hadda loo soo kacaya. Marka waxaan ku dhahay fadhiga iska boobsiinaya, dhac iskaga soo tuuraya, hadhow dhib male, labada qol gadahalan ka dibiranaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ku dhahay inaba caadi maaha. Abaayo arkay dhehaysa, abaayo tirtiraha ha ku dhicin, maxay ahayd oo catra meesha. Abaayo catra ma ku shubin dhulka, laakiin waxaa isticmaalay geedka mutuleelada lagu dhaqo oona wasaqdana, maxay too, jeermiskana dilaayo, carafna mutuleelka ka dhigaayo. Ambakis midka laleeyahay isticmaalaa. Qofkii yaqaan wuu yaqaanaa, marar badanaa idin soo dhigay. Maasha Allah, inaba caadi ma. Asigana mutuleelka wuxuu ka dhigaa, aan ku dhaha, clear oo ka dhigayaa, dadka isticmaala keliya og. Soo marka waa kaasaa hadeertaan guriga ay xaaqanaa, qolka ujeeda soo nadiif u yahay. Roogagiina weli ma aanan qaadin, hal iska dulqaato caajiska iyo waxaan ku dhahay wahsiga mujeedaa meeshiisoo iska yaalaa, laakiin saasay tahay alxamdulilah waa la dhaqaaqooyaa. Yaa rabbi, Ilaaha noo fududeeya inta dhiman insha Allah. Qolka fadhigaad saasa kusoo suubsaday. Mar walba qolkaaga aad tirtirtid, aa raatibtid, maaragtay, waa maalinta markuu kusii dambeeyo wuu kusii nuurayaa. Alxamdulilah, qof walba wuxuu haysta inuu ku qancaa wanaagsan. Soo marka waa kaasaa hadda armaajo waxay ahayd oo qadadii aan tirtiranayaa. Qadada xataa nadiif waaye, boos badan male, laakiin haddaa dhaha maanta waa dhaafaa, beri waa dhaafaa aa dhaho, wasaqda hadee aruurta bis waaye, fahanteen? Soo wasaq hadee mar aruurta, wasaq wasaq lagu darayay sii noqonaysaa. Marka albaabkii hadda aa furta aan ii taxsinahe toona kala mari doonto. Ilaahay subxaana qaadirka wallaahi ogaan ku dhaha burburshaalka ani idinaga dhex maraa. Albaabka maanta fur, waxaan isna aftiinkan yaraa kusoo gal laano cunadii aan bahashii fuulkii basashii aan gaduudiyey waxyaalihii dhan, cuntadii xoogaa zaa'id iigu noqotay. Marka waa ku sarqaamay, waxaan dhahaa fal furo. Haddaa furto maxaa iga raacee shaxab taxsi ani iiga. Waxaan ku dhahay halaa isla marin, Ilaaha ogay, anaa ogay kow dhaha. So alxamdulilah, haddana waxaan ku dhahay qashinkii wixii aan gurnaya, dabeesha ay kusoo noqonaysa waa iska xiray. Banaanka xataa waa israacsiiyey. Albaabkan waxyar waxyar buu soo iga lahay asigana sidoo kale. Yaa xaaqinkan iska mariyaan ku dhahay, intaasaaba lagu akeeyey mahano. So marka asxaabta waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.